Wax ku doontaan. Isaaqlaan un baan anugu u aqaan, taana halkaasaan kaga baxaya. Tan ah isimada oo walaalkeen haddaaya sheegay, waxa weye ismadu Soomaali waa marjaca ay un wada noqoto. Doorka siyaasadda ay maanta ka ciyaarayaan, anigu hal shay baan dadkeena ku wacyigeliyayo, nasri Ilaahay weeyo. Waxaan u malaynayaa maanta Harti isimadooda ama Daarood laba nin baa ugu da'weyn inta aan anigu malaha u badinayo, Suldaan Garaase iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Waayo nimankaas toddobaatanay ku jiraan, inta kale waa dhalinyaro, waa aqoon-yahan, waa deegaanka SSC na boqorka ugu da'weyn. Waxa weeye waynu garanaynaa maanta nin kastoo siyaasiyo Daarood horkacayo isima da'diisa iyo aqoontiisa waynu garanaynaa, waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Dagaala kanina dadkeenu siday u arkaan Sool keliya maahe, dagaalka lagu jiraa waxa weeye waa dagaal weyn oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba loogu wada jiro. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa milil korkii lama dhaye. Reerakan Daarood dagaal baa lagula jiraa. Waxyaalaha maalmo dhoweyd social mediaha iyo siyaasadaba aynu ka arkaynay, Ismaaciil Cumar Geelle waatuu yiri: "Nacas qarsan waaya sirtiisa, cadow qarsan waaya sirtiisa waa nacas. Derbi baa dumiseen," buu Ismaaciil Cumar Geelle yiri intuu Xasan Sheekh qoorta wuxuu geliyey. Waynu aragnaayo dagaalka maanta gobollada dhexe ka bilaabmay iyo kan kililka ka bilaabmay ma aha wax iska bilaabmay, waa wax lagu soo tashaday, innaguna aynu ognahay. Waxa weeye waynu arkaynay oo siyaasiyiinta maanta waxa weeye intuuna Cabdishakuur soo meel soo istaagay buu lacagta laga soo bixinayo meel hebelaayo Galmudug ee Sool loo dirayo wana dadku wuxuu yidhi: "Nin hebelow, meeshaad iga taabataan kaa taabanaya." Masiira kan aynu maanta taagannahay waa nasri Ilaahay. Nasriga Ilaahay markaad ku xamdi noqdana Ilaahay wuu ku garab istaagaya. Isaaq waxa aynu maanta isugu keen harsanay oo keliya waxa weeye waxay 30 sano soo wadeen baan maalin ku burburiyey. Anigu tayda marka 30 sano qaadan mayse eh, maanta waxaynu sugaynaa oo keliya waxa weeye dhaqdhaqaaqooda. Wuuna imanayaa. Wuxuu yidhi Yamanigii la yidhi bishii baa la eegayaa, iyadoo 15 horteeda imanaysaa, way imanaysaa maalin dhow. Mid unbaa dadkeena qurbaha iyo dadkeena social mediaha ku jira aynu isku wacyigelinaynaa. Waxa weeye maxaa la oran jiray bahalkan wax lagu shaandheeyo Sool, maamulka SSC Khaatumo dadka degan iyo dadka guud ee Daarood shaandhaa ku socota. Nin xun iyo kii qarsoonaaba wuu soo baxaya, ragna hadeer waa cad yihiin oo de waynu ogna. Marka waxaa jira waxa weeye inaynu u diyaar garoobo kan xunna aynu ogaano. Ogaanshuhu waa guul. Cadowgaaga waad ogaataa waa guul, xooggiisa iyo tabihiisa aad ogaataa waa guul, difaacaaga iyo dadnimadaada iyo garab istaagaaga aad ku tashataa waa guul. Marka kolley way iska gogoosanaynaaye, dagaalku noocaasuu u socdaa, deegaanka keliya kuma socday, waa dagaal saa u ballaaran. Waxa weeye mashquulin baa la wadaa. Innaga ruuxadeenna maalmaha kan social media waad arkaysa dhallinyaradeenii sida wax loogu soo dhex tuuray. Dagaalku waa 100 nooc, hal mid ka mid aynu ku guuleysanay, 99 kale oo dagaal bay nagu socda. Waa inaynu dhugu lahaanaa. Marka kusoo dhawaada, kole way iska gogoosanaynaa, anna waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada.
Aad baa umahadsantahay inaad walaalo. War Qalas Hartiyo, soo dhawow. Qalas oo muudka ka soo bax. War Qalas, Qalas meel loo suurooduu rabaa. War Qalas, waryaahe, meel lagu suuroodaad rabtaa, ka soo bax.
Ifraaxay, cid kale ha u yeerto, cid kale.
Waynu garanaynaa, waxaa la yidhi nimaad la joogto waa taqaan.
In la suurooduu rabaaye, waa ina gabdhi Ilaahay mida keeno.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
War waaba gama-ayba ka waran, subxaan Allah. Shaqadna ka soo baxay. Oo
Lacagtii haddaad nagu kor seexatay lacagtii bixi.
Shib iska dheh. Waxaad ku hadlaysay oo dhan war lamay xagge daba geeya, xageen ka qaataa?
Doolaal ka dabakee. Anigu rabaa inuu karigu riday.
Doolaalo iska daa, iska daa, anaa la kufkufay, anaa la kufkufaye labada gaata waa ugu dambeysay marka la marinayay. Ma soo qabto. Yaa.
Seexdaa Siciid dibi dhalay.
Wallahi nasiixaas dib dhacday. Intaan mar dhow soo galaan markaas saxan baastay isku xaabiyey.
Ayaa
Marka kala yaryaraysa ma aqaan. Marka
Gaajada hore iyo ta dambe ta horaa darane.
Yaa.
Gaajada hore iyo ta dambe ta horaa daran, ta horun baa la dilaa.
Ma beraan waxay haydinayaa sono.
Ah, maasha Allah.
Labada maalmood baan marka shift dheerna waan ku qoraa, marka waan bedeshay oo waxaan ka dhigtay 4:30 in the morning aan galo, then ugu dambeyn beri waxaan soo dhammaynayaa 12, koodii wax yar dhimanta kalena koodii wax dhiman. Marka xaggaa waa iska soo habeeyey horta labadaa maalmood. Sabtida kale lama soomi karo, waa karaahi, waa karaahi, waa sabti, sabtul yuhuud waaye.
Ah, waa run, waa in berriyo Jimcaha iyo Sabtida la soomo.
Marka labadaa maalmood khiyaaray, labadaa maalmood aad ugu dadaala. Waxa weeyaan nasiiba ragga, dumarka iyo arrimahooda waa iska badan yihiin, lama tartami karnee. Dolaalo, maxaa kuu qorshaysan adiga? Ma dolaal afka ma qaadan maanay af. Haa, marka labadaa maalmood aad ha loo ducaysto, special maalinta yoma sabti, maalinta sabtida ay tahay yowm alcarafa, aad iyo aad ha loo ducaysto. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga aqbalo annagii ummadda islaamka eebo. Dowladdeena haddaan usoo noqono, dowladdeena insha Allah waa jiraysaa waana joogaysaa. Waxa kaliya anigu aan dadka ku yidhaa, xukuumad waan leenahay, ciidan waan leenahay, booliis waan leenahay. Wixii naga dhintay Alla subxana wataala ha u naxariisto dadka naga dhintay shahaadadii. Kaliya waxaa loo baahan yahay dadkeena qurbaha jooga inaan gacanta jeebka gelino oo aan bixino ciidamadeena iyo wixii kale, markaas mushaarkeena inaan bixino. Dowladahan iyo maamuladan waxay ku taagan yihiin waa ciidan weyn. Ciidanka mushaarkooda haddii la bixiyo, qof allaala cid agtaa soo mari karta ma laha. Marka intaasaan anigu aan kusoo koobi lahaa. Ka raali lahaada, hadalkayga wuu iskala dhacaya, waxaana half sleeping baan iska ah.
May, maasha Allah, horta aniga inaad xasuustayba waa labadii beri hadda ugu dambeeyey wey. Ajarkeeda waxbaad ku leedahay. Ilaahay sana caafimaad ha inagu wada gaadhsiiya nabad.
Aamiin. Zaynabey, maxaad leedahay adigu Zaynab? Intaas Zaynab jikada kama baxdo.
Zaynabay. Ah, Zaynabay, waxaa ma ogtahay reer Sujuuga waxay dhahaan Ifrax. Ifrax. Ifrax bay igu yeedhaan, ma ogtahay? Ifraxay.
Magacaasay u jebinayaan in xaal laga qaado wey.
In bay la hadhaan xarfaha.
Magtiisa Horta maxay noola haraan?
Siciid
Waa Zaki oo kale. Waa Zaki, waa ku salaama. Warniisa maxay ka baxaan?
Waa Naga tageen.
Inaad waa kaa qaaday.
Telefoonka ma arkaynin. Maya, inaad waa saa u sheegtay, ducada iyo maaragtay istikfaarta iyo hala badiyo soonka maanta iyo beri iyo beri dambaba inta ka soomi karto.
May, beri dambe waa berri iyo beri dambe bes baa hadhay.
Labadaa Maya, haa, beri iyo beri dambe dee intaa sheegaya. Maantana de waa la sooman yahay, maogtay waxaa dadka qaarka maogtay. Marka insha Allah.
May dad baa maasha Allah waxay soo 10 days kiyo dad baa soomay, maasha Allah.
Haa, dadkaan hore u soomin habta inay ka faa'iidaystaan beri oo jimco ah oonay dhaafin. Iyo maanta dadka Soomaaliya jooga hadda ma dhegeysanaya, waa inay suxuurtaan basab keligeed lama soomi karo. Dad baa iska soomi jiray oo maanta sagaalka, ma ogtahay, oo marka waa sabti yuhuud, waa maalinta yuhuudda, way soomaan iyaguna. Marka aan ka digno maalinteena.
Waa 10-ka maalmood ugu fadliga badan dee sanadka dhan, moogta.
Waa tobankii Ilaahay ku dhaartay.
Walayaalin cashrin.
Yaa.
Waa 10-ka maalmood, waa 10-ka maalmood ugu fadli badan.
Laba sanaa lagugu dambi dhaafaya dembigaa sanadkii hore gashay iyo kan haddii laynaga dhaafo, innagaa iska yareeraysanayna inta kale.
Aan Ilaahay dembigoo dhan ba hanaga dhaafo, kii labadaas sanaba Ilaahay ha nooga badiyo.
Ducadaan tegaynaa markaas kaasaan markaa raadinayna xajkaan aadayna.
Hawshu ma yara.
Xajka xajka laynooga jaray.
Dembiyadii 10 sano ka hor.
Seenabe xashka ma tagta weli?
Weligay ma tegin xajka, hadda bal aan tago insha Allah.
Ifraax, adigana?
Anigu waa tagay, xaj iyo cumraba waa tagay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Israaxeedee noo duceeya adaa xaajiyada walaal lagaa dhaqi qaar badan.
Anigu
Inta yarna hadda lagaa dhaqayaa sanadkan gudihiisa.
Anigu ma tegin xajka, laakiin laba jeer baan cumrada tegey. Sanadkan baan ba tegey cumrada.
Ah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Cimrada inaan tago waayo.
Zaki.
Laba
Zaki.
Warqalad.
Dolalo, su-aasha waa kugu socotaa. Dolalo, horta xashka ma tagta adiga?
Anuu nadar gadar baan joogaa.
Yaa gadar anu kuu weydiina, xadka ma tagta baan, maxaa gadar ila aaday?
Xagaa joogtaa laguma dhihin dee. Xagaa joogtaa laguma dhihin dee.
Ila meereyso waday yaabus adiga.
Maya, wuxuu qalaso wuxuu ku leeyahay de xajkan ka agdhowahay buu ku leeyahay, xajkan ka agdhowahay.
Mayna adeer, waxaan aqaanaa Madiinaan deganaan jirnay.
Haye.
Dad Madiina nala deganaa oo hadda u guuray Canada iyagoon xajiyin.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Adna Qatar baa ka hadlaysaa, waddan kale ah.
Oo kuwa ilaa kuwa ilaahay
War kuwaas nasiib xumaa.
Haa, nasiib weeyaan. Waxaan waa in lagaaga yeedho, waa in Ilaahay kugu casuumo meesha.
Walle iyo
Horta anaynu warramayo Ifraaxay, qalas mid baan oran lahaayo. Waxaan waxa kale oo dhan u diidanaa taan ula socday baan doonayay. Oday masaajid ka adami jiray oo wadaada baa wuxuu oran jiray dadka: "War sunnaha, war sunnaha, war sunnaha yaan la ilaawin sunnaha," intaanu adamin moogta. Maalintii dambaa dhalinyaro waxay ku tiri: "Adeer, faralkana siyooma cidaan tukan baa jirta." Maba aaminsanayn faralka dadaan tukan baa jirin. Marka horta waxaa weeye
Islaamnimaba soo dhigan meesha.
Haa, waa halka siday u aaminsan tahay Soomaalidu carab gaalaa jira, dee ma aaminsana ilaa ay arkaan.
Waa run.
Marka horta Sacuudiga dee waxyaalihii ana qoloba qofba waxbuu ku arkay. Anigu waxaan ku arkay nin aan ku qiyaasay haddaan dambiga iska ilaawo. Horta ninkaas 60, 50 wuu dhaafay, adigu waa 60, 70 inta udhaxaysa.
Sax.
Waa qofku horta Ilaahay sulansiiyo. Aabbahay baa Alla yarxamo wuxuu yiri laba jeer buu tegay oo 64tiina mar buu tegey, 82diina mar buu tegey. Marka wuxuu nooga sheekeyn jiray, wuxuu 64tii maalintaan tagnay baa nalagu yiri buu yiri. Halkaas niman carabaa waxay nagu dheheen buu yiri, halkaa weeye xaj masaajidku iyo xagga aad. Waa iskala sheekaystay buu yiri, oo markaasaan idhi: "Adigu intee jeer xajisday? Dee waad liibaantay oo dee gurigaagii baaba Ilaahay xajka kaaga dhig." "Weligayba ma gelin," buu.
Sax.
Marka sheekooyin noocaas iska jira. Anu marka waxaan arkay nin tagsiilaa baa intaan raacay, intaan gaariga dee waa saxmad oo waa buuq oo gaariga haddaad meesha ka qaado nafta kaa baxaysa. Marka intaan taxi fuulay, nin adigu dee aadda 40-ka ku jiro ahaabaan buu wuxuu yidhi: "Nin Soomaaliduna dad fiican baa tihiinoo aad baad cumrada iyo xajka u timaadaan." Markaan waa gartay, waxaan ku iri: "Adu intee jeer?" Wuxuu yidhi: "Anigu laba maraan, marna hooyaday baan geeyey, marna aabbahay baan geeyey." Waaba dadaalay, waayo horta waa qofkii Ilaahay solonsiiyo. Marka taa hore ahayd war sunnaha qalas baan ku waday. Waxaan idhi: "Ma nin ragoo maanta 10-kaa aan dhex dabaalan